Asbaabaa jira marka lagu helo Ilaahay inuu ku toosiyo oo khayrka ku waafajiyo. Asbaabahaasaynu dhowr qodob ka sheegaynaa, wakhtigoo iska kooban. Innagu waa baahannahay inna la hanuuniyaan u baahannahay, in Ilaahayna ilaaliyaan u baahannahay, in Ilaahayna toosiyo oo xaqana waafajiyo habeennada kooban ee aanu nool nahay baan u baahannahay. Hadday arrintu sidaa tahay, arrimahaaga adduunka aad u baahan tahay ee aad jeceshahay, diin iyo dunyaba, waxaad adduunyada ka baqanayso diintaada iyo adduunyadaada inay wax ku yeelaan, aakhiro waxa aad rabtid in lagu siiyo oo khayr ah, waxaad rabtid aakhiro in lagaa badbaadiyo oo shar ah, kulligood Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo sidee looga qaataa? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa see lagu helaa. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku hayo, mulkigiisa ku jiro, sida bani aadamku wax isaga qaato loogama qaadi karo, xoog wax loogama qaadi karo, xatooyana wax loogama qaadi karo, dhac iyo boobna wax loogama qaadi karo. Waxaa wax looga qaataa Ilaahay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, addoonnimaa wax lagaga qaataa, daaco la ateecaa wax lagaga qaataa, baryo la baryaa wax lagaga qaataa, amarkiisoo la raaco, nahyigiisoo laga haro ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo wax lagaga helaa. Qofka muslimkaa midhkaas inuu ogaado waa shay aad u muhiim ah. Waxay keenaysaa inaad ogaatid 100% addoon inaad tahay aan xor ahayn, madax bannaani haysanin, Ilaahay addoonkiisii ah, rabbigii ku hoos jira, habeen iyo maalinna u baahan inaad taad ogaanaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wardad yahow, Ilaahay baad u baahan tihiin. Baahida aanu qabno waa baahi lafta iyo dhuuxa iyo dheecaanka iyo dhiiggeenna ku jirta. Habeen iyo maalin ilbidhiqsi Ilaahay kama maarmi karno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u baahan tihiin adduunkiinna iyo aakhiradiinna, Alla leeyahay. Markaasuu Ilaahay isaga kaa warbixiyey si laguu soo dhoweeyo oo baahi tirid inaad hesho laguu tuso. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle waa axad hani ah, waa hani, waana axad la mahdiyo. In isaga loo baahan yahay mooye cidba Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Waa laguu sheegaya adoo lagu dhadhansiinayo oo lagu jeclaysiinayo inaad addoonnimada iyo baahidaad qabto Rabbigaa la hoos gasho subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Qur-aanka markaad fiiriso, Nabiyullaahi Shucayb fii suurati Huud aayadda 88 qoomkiisuu la hadlayaa: in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Anigu waxaan wanaag ahayn ma doonayo, waxaan idiin dhex taagnaho diinta idinku sheegayo, war inaa wanaagsanaataan baan doonaya. Wax dadaala oo aan idinkala harayana ma jirto. Awooddayda inta ah khayrkii la Ilaahay ii soo dhiibiya diinta waa idiin sheegaya. Muxuu ku daray Nebi Shucayb? Wamaa tawfiiqii ila billaah. Waafajintayda khayrka la i waafajiyo Ilaahay unbay ka ahaatay xaggiisa. In aniga Ilaahay rasuul iga dhigo oo la isoo diro oo diinta la ii soo dhiibo oo xag Alle layga soo adeejo oo idinka laykiin dhex keeno oo aan khayrka idiin sheego, muwaafaqo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu, anigu Ilaahay ba igu filan oon tala saaranaya, wa ilayhi uniibu, Alle xaggiisaan u noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale fii suurati Alxujuraat: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Wardad yahow, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye idinla jeclaaday iimaanka, oo Alle iimaanka isaga idin jeclaysiiyo idin siiyey. Isagaa inoo gartay Ilaahay inaan mu'miniin noqonno. Ilaahay isagaa kuu gartay inaad iimaanka hesho ku siiyey. Qof Ilaahay dhalasho la wadaaga iyo nasab ma jirto, isagaa Ilaahay kuu gartay. Maalintii uu ina abuuray makhluuq haddaynu nahay bani aadam, ayuu qaarkeedna gaalo ka dhigay, qaarkeedna Ilaahay muslimiin buu ka dhigay. Ilaahay nicmadiisa kuwii uu islaamnimada siiyey buu Ilahay nagu daray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa arkaysaanoo cad kuwo badanoo bani aadamoo kula mida oo islaamnimada Ilaahay aanu siinin, oo gaalo ah oo nool, oo u qaba haddana inaanay waxba ka maqnayn, oo isla quman oo diin la'aanta ku quman, oo aad u jeedid oo la rabo inaad u dadaashid.
Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, iimaanka inuu idinla jeclaada keliya maaha, wazayanahu fii quluubikum. Jeclaysiinta iimaanka laydin jeclaysay Ilaahay idinla doontay, qalbigiinnu Ilaahay iimaanka ku qurxiyey, oo idinkaa tukanaya oo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi leh, oo soomaya oo salaadaya oo masaajidda gelaya oo khayr ka shaqaynaya, qalbigaagaa lagu qurxiyey iimaanka. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuq, wixii iimaanka xumaynayana Ilaahay waa idinla nacay, gaalnimada, dembiyada waaweyn, dembiyada yaryar, faasiqnimada, xumaanta, macaasida, qurunka, Ilahay waa idinla nacay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika hum alraashiduun, kuwaasi waa kuwa hanuunsan baa Ilahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay laga bilaabo, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Ku ducaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa arrintaasi muwaafaqo Ilaahay inay tahayoo fadlan min Allaahi wa nicma. Iimaanka iyo khayrkaa lagu siiyey waa fadli Ilaahay iyo nicmo Alle subxaanahu wa tacaala. Wallahu caliimun xakiim. Nimankii Madiine u yimid nebiga sala allahu calayh wasalam ee reerbaadiyihii magaalada Madiina duleedkeeda deganaa oo soo muslimay ayaa rasuulka u yimi, iyagoo u abaal sheeganaya inay soo muslimeen. Maxamedoo, waa soo muslimnay, diintaanu soo gallay. Sidii hadalka ay u dhigayaan inay Ilaahay abaal ku leeyihiin, rasuulkana abaal ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Idinkaa abaal laydinku leeyahay oo Ilaahay iimaanka idinku hanuuniyey oo gaalnimo idinka soo qabtay. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa abaal idinku leh. Ilaahay isagaa addoonkuu doono khayrka waafajiya oo toosiya. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Alle isagaa ciddii uu doono taskiyeeya. Fii suurati nisa, fii suurati nisa mar kale: walowlaa fadlu llaahi.